Munaasabadan in lagu ansixinayo hogaanka cusub ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa u diray subxaana wa tacaala. Golayaasha kale iyo hay-adaha waynu dooranaa, laakiin dadkaa diinta ka shaqeynaya cidima soo dooran, shacabku may soo dooran, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala.
Haddaanay haweenku nala shaqayn, waxba maanu qaban karneen. Haweenku waa kuwa noo soo ogaada guri kasta waxa jira iyo waxa lagu hayo, mukhaadaraad oo dhan, sixir oo dhan, waxyaabaha aanu alle anaku geli mayno guryahaye. Kuwa nooga soo warramay ee nala shaqeeya ugu qaalisan waa dumarka.
Shaqadan dee cid waliba ma garanaysaa waajib baa ka saaran, hadday tahay wanaag faris iyo xumaan reebis, qof kastoo muslima waa xil saaran. Haddii ma garanaysaa qola xil dheeraada ay sii saarto, tii takhasus baanu samaynaynaa oo annaga ma garanaysaa hawshaa kusii takhasusayna oo idiin soo hawl yareynayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala idinku guuleeyo, ha idin hawl yareeyo.
Nebi Maxamed shaqadiisii ayaa lagu sifeeyey inay tahay oo waxa ummaduhu ku badbaadaan weeye in xumaantana la iska reebo, wanaagga la isfuro. Ilaahayna wuu sheegay cidda samaysa inuu Ilaahay ku badbaadiyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, barasaabka gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hogaanka cusub ee guddida wanaag farista ee gobolka Maroodijeex.
Subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo hawsheeda, jazaina uu ka siiyo hawsha khayriga ee wadaan. Ta kalena waa iga talo, waxa weye maadaama 20 sannadood hawshan la soo waday, waxaa laga yaabaa inaynu soo gaadhnay xilligii bal qiimeyn inaynu isku samayn lahayn sida hawsha inoogu socoto.
Ummadda iyo qaranka u hayaan hawl qiimo badan oo ah hawshii Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu noolaa ummadda u hayay.
Leeyahay marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu anfaco wixii duco iyo dardaaran halkan laga jeediyey oo Ilaahay nagu anfaco. Waxaan runtii anigoo soo koobaya ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye inaynu adduunkan khayr hello, aakhirana khayr hello.
Qayb aada u xoogaa jirto, qeybta electronic ama technologyga la socdaa. Iminka waxay gaadhay in dadku ay wax waliba ay ku jiraan mobileka ay qofku sito. Marka waxaad ku soo jeedin lahaa uun nashaadka aad wadaan inaad ku dartaan qeyb electronia. Culimadu inta badan way wadaan wacyiga iyo wacyigelinta, laakiin waa si kala maaragtay aan isku xidhnay weegi. Marka mar haddii hay-adda u kacday wanaag farista iyo xumaan reebista, waxa ku badan imika wax la isku gudbiya waa wixii electronia.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo guddidaasi ansixiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Weynihii u socday guddida wanaag farista gobollada isaga yimi, amba shuuradii amba golii dhexe ee guddida, oo runtii muddo 2 maalmooda ku shiraysay xarunta dhexe ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, maadaama ay ka tirsan yihiin kana mid yihiin adeegayaasha diinta islaamka u adeegaya ee wasaaraddana hoos yimaada. Waxaa runtii caawa halkan isugu nimi gabagabadii shirkooda, kaasoo ay ku doorteen madaxdii fulinta, sidoo kalena guddidii ama idhaahdo guddidii dhexe ee gobolka Maroodijeex oo isaguna waqtigiisu dhammaa, iyaguna ay soo magacaabeen, iyagoo shir gaara yeeshay, soo magacaabeen guddidii dhexe ama guddidii fulinta ee gobolka Maroodijeex. Waxaa runtii aa ka warhaysaa walaalayaal, camal kastoo la sameeya wuxuu u baahan yahay in la habeeyo oo la isku dubarido oo la qiimeeyo. Waxaa jirtay Shirkan shirki ka horreeyey sanad ka hor in shirweyne la qabtay lagu qiimeynayo hawsha, maxaan ku rahdaayey, guddida wanaag farista ee xumaan reebista. Isqaqabsi iyo hadal badan kadib waxaa loo magacaabay guddidii maanta aan dib ugu dooranay. Sidoo kale waxaa dib loo habeeyey xeerkii hoose ama xeer hoosaadkii ay guddidu lahayd oo qabyo ahaa. Sanad ka hor baa hawshaas oo dhan la qabtay. Muddadii sanadka ahaydna runtii si fiican ayay hawsha ugu socotay. Waxa aan aada iyo aada uga mahad celinayaa halwadeennada inoo waday ee culimmada ah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.